War kalamanay, waddankii waan aragnaa oo toban baa loo kala waabay. Midnimadiina waa tawarartu, adduunku waynala yaabee. Ma war baa jira maanta walwaal bay tumantoo aan wadaama lahayn?
War Bashiiro, waxaa la yidhi inkastuu waxgarad yahay kartidiisu weyn tahay, ninna ceel walwaaleed isagoon wadaan helin xoolo kama waraabiyo.
War careeso, waxaan maqli jira ninba waayihiisa ileen meel ku waabo waa la kala fogaade, miyaan ku warramay weli?
Anina weliba dheegi jiray ninba waayihiisa wala loo tumaa, wala loo tumaa.
War anna waxaan maqli jiray weheladaa xumaynin, jacaylkii wacnaa ha wiiqin, ayaa mawad baanisiri.
War kalamaanana waxaan kaloo maqli jiray ayna kala walwaalin, ayna kala wareejin, waayihiyo admigu isma waayi doone, isma waayi doone.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine, suuqi Siinaa iyo degmada Wardhiigley ilaa shalay waa ka shidan tahay. Warshadii birtee degmada Dayniilana ilaa habeen horeyba ka shidneed.
Ubaw, hadda waa yahay yaa wax shida haya.
War aniga Cabdulla waxaa ka maqli jiray ii banee banee mahaayi ay ka bilaabataa balaayo.
Aryaadhaha warkaan hayga dhex gelinay, xildhibaanno afartoo ahoo meelahaas taga lamaba meelay ka bootaysay. Amiin Jeesooboo shalay hanjabana beriga Siinay loogama jeedin. Yaasiin Fareeyo afartoo canug watoo dhex meeraysahayana waa loo jeeday. Taleefonna dhegta bidixdaa inuu u sarreeyo ku warramayo waa loo jeeday. Dadka waxantaana qaar waxay leeyihiin Amiin Jeesoobow intaad aaday ou leeyahay.
Obow, ma gas buu siiyey?
Aryaadhaha warkaan hayga dhex gelina, mahan aryaxaad iigu cidlayhaysaahow yidhi yaa la yidhi. Kadibna dadka waxantaa waxay yidheen Amiin Jeesow wuxuu ku jawaabay xabadda bilowhe muggaasaan imaaha ahe. Haddee muggi la arkay xaaladdu inaysan dhab ahayna lamadi ciidan waa la kala qaaday.
Haye Cabdullah, Siinaay furun may naqata, ciidanka waa la kala qaadan maqlooyahay.
Oo kaali may beledkala tiis furung lankuweelo furung meelba lanka baahanya malseedo.
Madeeyo walle ma maqal meelo uu caddaha meelu ka madow.
War Cabdulla, war mayay sidii shalay markay xildhibaanada hanjabayeen oday nabadoon abaabula rukub yidhi.
Obow, ma ciidan buu u diray?
War warkaan ha iga dhex gelina, Yaasiin Farey wuxuu ka shaqay jiray waa la ogyahoo yidhi. Daahir Amiin Jeesow wasiinaha ciidan ka raaci maayoo yidhi. Ee dadka yaalla qaldina, qof walba meesha waxa ka yaalla ha ka qaato.
Haye, abaabul rukubti siinay anaga tay.
War rukubtii laga rabay Ruunirgood masiinahay bay kula ruqatay.
Obow, carayso mashiri baad ka wadaa.
War kalamaali, abaabul muxuu dhihi waaye minaan soo ula qaato oo imaado inaa liiga ordaayo waa ogaaye.
War Jeylaani Jaamac Gaalkacyoodo, abaabul waa nabadoon, cidna ul uma qaadane. Muqdisho dad badanoo dhul dowladeed deganaa laga kacshay.
Haye, danguuda laka dhisay he.
War inta badan dadkii deganaa ayaa loo cabiray, xoogaa khidmadoo sharci loogu sameeyena waa laga qaaday, jidadna waa loo sameeyey, isku rarantiina waa laga baxay, qaar badanna dad ganacsataa la wareegay.
War ganacsato hoba galanta ka dhigdi maskiin waaba walku farbaroojiyey maskiin alanqiibi ma intan kaleta.
Warmadayo dhulka dowladda iskale warkaa iga dhex geline. Duulaanka Yaasiin Farey waxaa lagu tilmaamay Xasan waa adeerkayo wax yeeli maa, raggii dhulka la siiyena waxbaan ka luflufanayaa.
Haye doqoni walaalkeedii u daab weyntaa miyaa la yidhi?
Warartan waa yaabay Amiin Jeesow iyo Yaasiin Farey iyo Faa'isa Jayte soo xertii Farmaajo ma ahayn?
Warbow, haddi Farmaajo xerow ma ahayna, madaxweynihii dalku ahaa.
War Yaasiin waa xildhibaan dadkiisa difaacaya.
Hadda lankishayle hasin sheeg weeraraay ma hayne.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana mugay mahaas maraysa wuxuu yidhi how adoon sii xun wax uu siifayn waa uun saxyaa qaalaad mid sar, adoon sii xun wax uu siifayn waa uun saxyaa qaalaad mid sar.
Arbow, kalamaanay war ma haysaaniine. Maanta madaxweynaha Puntland Siciid Deni wuxuu qaabilay safiirka Turkiga iyo saraakiil ciidan oo la socota. War saxaafadeed madaxtooyada Puntland ka soo baxayna waxaa lagu sheegay madaxweynuhu markuu garowsaday markabkan iyo waxa saaran in dowladda Turkigu leedahay, waa uu fasaxay waana ku wareejiyey.
Aryaa Bashiirow, madaxweyne Deni mug horaa loo sheega hubkan in Turki leeyahay. Imaaraadka u isku hadlay jira ma difaaci waayeen?
Warbow Cabdulla, warkaa iga dhex gelina, madaxweyne Deni wuxuu sheegay dowladda Turkigu inay kala soo xiriirtay, muddo dheerna ay wadahadal ku jireen, Turkiguna caddaynahoodii hadday soo hordhigeen inay hubka leeyihiin. Te dowlad baanu nahay, dowladna waa naqnicisay waana ku wareejinay buu yidhi.
Hayee, Turkiga iyo Puntland ma siman yihiin?
Obow, hadda sow laba dowladood maaha.
War Bashiiroo, war mahay sida xogta hoose waxay sheegaysaa Siciidani in lagu yidhi hubkan wixii ka maqnaada adiga mas-uulka ah.
Obow, ma xitaa kii reer Xaafuun la degeena?
War Xaafuun iyo xeebta Barada meesha la rabaha lagula degay, hub.
Waa la iska rabaa baa la yidhi. Siciidanina wuxuu sheegaa liya safiirka Turkiga wixii dhacay inuu raalligelin ka bixinahayo, hubkiina dad u xirxiran yahay, lana baadi goobahayo, lana keeni doono.
Arbow, hadda intii waaweyneed haddaannu wareejinnay, yaryarka ma iska daayaanin.
Aryaa Bashiiroo, xoolaha Turkigu farana ka tirsan, feerana ka xisaabsan. Tan inaan leesaga herayna aniga ewelayba horay iigu muuqatay.
Ardabow Cabdulow, Puntland cid hajabaad wax uga qaadi kardhaa ma jidho.
War kalamaanay Beled Xaawo warkama haysiine. Cabdirashiid Janan wuxuu la hadlay ciidankii, wuxuuna yidhi ciddii xabad magaalada dhexdeeda ka riddaa tallaabaa laga qaadayaa.
Ayee, ma kuwa ka soo hor jeedow la warramayo mase kuwa asagu wato?
War cidday doonta ha noqotee, shacabka dhexdooda xabad lagama ridi karo uu yidhi.
Hayee, to ayaamaha asiga kuridaa biyo may ahayd.
War warkaa iga dhex geline, wuxuu yidhi kuwii biyaha iyo korontada iyo taleefanada dadka ka gooyey sidoodii oo kale inaan u dhaqanno ma rabno, shacabkana waa in loo turaa uu yidhi.
Hayee, almiina dagaalka alla yaree maasula jeedaa.
War hadalka iga dhex gelinine, waa daalaya, warka meeshaa rabtiin wada.
Dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso weliga soo lama odhan.
War hadda qabya ninkeeda baa dhammaystiri haya.
War nin gabar uu jeclaa weysay wuxuu yidhi dastuurkii la qorayay iyo sida dowladdii Xamar jacaylkaygu degi waa.
War saaxiibkan Caraysow siduu furimaha u tegey jacaylkii iska iloobay hadda ka hor waxa uu yidhi: manaxow jacaylow, nuuxnuuxsi daranow, ehlunaar inaad tahay maxaad iigu naban tahay, anna kuugu nugulahay? Waa adiga nafciga iyo iga jaray nafaqadee, ma wax laygu nudayo inaxuusinayiyo nacabkaygii baa tahay? Markii aad nagaataba maxaa duul lumiyiyo nacaskuu dilayo, naagtaan jeclaadaba durba lay nacsiiyaa.
Eetaa nabdiga geli oo soo noqnoqoshada haygamoodin casnimo sotii la yidhi.
Waaqlo, waxaad ka tagtay adna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku haygu kaasimo.
Alonugaaliyo ku nool beela nabade ayaa nabarada jacaylka ka nuuxsan waaye basawtii la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi inkastoo aad nuugtana kuma naaxdid dherigii nabsi u dulyaale.
Aniguna nasiibkey, nasiibka nasiibkey mukunaaxi doonaa niwal eri.
War jacaylku ummadduu soo rogo, nin kalena wuxuu yidhi dooqoodu waa lacag ninkii dumar u liitoowe, midkii ay lagdaan ka makacaan 2000 oo caame, markaasay mid laangaabahoo ladan ka raacaan.
War aniguna waxaan dhihi lahaa loof bilaa fuluusay gabdhuhu laa idhahayaane, midaan laac idhaahdana dhaqsay iga libkeentahay, lug iyo labana layslama helo mani la'aantiise, Ilaahayo wadaa lacag hayee liira igu caaw.
Waar bislow, soomaad maqal Leyla ninkii lacag lahaa weyne Leyla.
War mar kalena waxaa la yidhi jacaylku maxaasid baa xujada noloshiiya isagu xigtiya saaxiib miyaa, muxuu inantaan xushiya ka dhigo xilataan idhaa xayndaab adag ugu gudbaa.
Aryaadhaha, aniga naftirkayga jacaylku faraxumow igu hayaaho, naagaha midaan qaabu raba weli ma qaangaarin, midna qaandhow qayliya cishii kale ma qaalroon.
Walii kala leeray la'aglanki goba laafyadiis gaaru la iibsanaad la'aglaan lanki leeyli leelka tuugaw.
War kalamaana war ma haysaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Arbow, idinka durba dowladda ku sheegay haye, haddama Puntland baa ku bareejaynaysaa nin.
War warkayga dhex gelina, guddiga xildhibaanada soo xuli lahaa baa la magacaabay.
Obow, ma xildhibaana run ahaa?
War warkayga dhex gelina, musharaxiinta xilka madaxweynaha u taagan ee maamulkaasna waxay dhaheen kuma qanacsanin guddiga soo xulahaya xildhibaanada.
Hadda bow, waa runtood, waayo la iskuma raacsana.
War Bashiira, warkayga qasna, waxay dhaheen wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo madaxweyne Firdhiya wata hawshaan.
Obow, hadda soo kuma cadda inay dhinac ka raran tahay?
War Bashiiro, weligii ama Puntland lagalama tashan baa taagnaanaysaa.
Arbow, hadday xaaladdu sidaa tahay, hadda meeshaa wax geysaaniin baanu arkaynaa.
Aryaa Bashiiro, walle haddaata kuma dhihin ninba waayihiisa ilaan meel ku waabo waa la kala fogaade, miyaan ku warramay weli?
War hadda Cabdullah, ujeeddadaada waa garanahayaae, waayahay ku daaye waddadeed maraysa.
War anigu waaba yaabanaaye Bashiirow, waah waah waah, waabadiga dareedshow.
War lamadinba yuu cunin waraabuhu ka ilaali weeraha.